Geesta kalena, xildhibaan Gavin Williamson, mudanaha ka tirsan aqalka golaha baarlamaanka ee House of Commons ee dowladda Ingiriiska, ayaa waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda, oo ugu horreeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyayaal ka tirsan ciidamada dalka. Waxaana kulankaasi kadib halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo Sir Gavin Williamson uga mahad celiyey dadaalka uu ugu jiro raadinta xaqa ictiraafka ee Somaliland iyo xidhiidhka joogtada ah ee uu la leeyahay dadka iyo dalka Somaliland.
Maanta inuu halkan inala joogo member of the Parliament of the House of Commons, baarlamaanka Ingiriiska mudanahan ka tirsan, Gavin Williamson. Aada iyo aada waxaynu ugu mahadnaqaynaa barnaamijka uu isagu aada iyo aadka u qabanqaabiyo ee ay kala qayb galaan xildhibaanada kale ee faraha badan leh ee uu geeyey baarlamaanka Ingiriiska. Baarlamaanka Ingiriiskuna uu ogolaaday, Somalilandna uu haysto kaarkiisii dhalashada iyo baasaboorkeedii, uu ka mid noqonayo, waa honorary citizen member of Somaliland. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waanu inala shaqeeyaa, inaguna waynu la shaqaynaynaa. Taariikhda ummadda Somalilandna way xasuusanaanaysaa hawshii uu Somaliland u qabtay.